Sida qorshuu yahay uuna caddeeyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika oo beri ka furmaya magaalada Addis Ababa. Shirkan waa mid xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda labada dal u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin waxaan kula wadaagayaa shirka jaraa'id ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxyaabo warbaahinta laga qariyey, sidoo kalena madaxweynaha uusan ka hadlin. Xogaan helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu Addis Ababa u tegayo ay ka weyn tahay shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika, isla markaana dowladda Maraykanka ay u yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogahan helnay ayaa warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka ugu weyn ee safarkiisa uu yahay la kulanka ama in lala kulansiiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xiisad xoogan ay kala dhexayso. Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in uu si deg dega ku yimaado magaalada Addis Ababa si loola kulansiiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi culus oo ka socda dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Afrika, kuwaasi oo dhexdhexaadin waday maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay. Shalay waxay la kulmeen wufuuddan labada dhinac wafdi ka socda ama mas-uuliyiin ka socda. Soomaaliya waxaa ku matelaya wadahadalladaasi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, sidoo kalena ah kusimaha wasiirka wasaaraddaasi. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa lagu sheegay xiisadda labada dal u dhexaysa iyo tallaabooyinka ay qaadeen labada dal tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qorsheeyey in Addis Ababa uu u diro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin Maraykanka ayaa diiday, sidoo kalena waa lagu guuldaraystay, maadaama ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maalmo ka hor ama xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya mar uu ka hadlayey uu si bareera u weeraray ra'iisul wasaare Abiy Axmed, isla markaana ku tilmaamay inuu yahay nin jahwareersan. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale isku dayey inuu Addis Ababa u diro si markaasi ay ula kulmaan wufuuddan caalamiga ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, laakiin iyadana waa ay fashilantay, waxaana diiday sida wararkaan ku helnay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Dowladda Maraykanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh khadka teleefoonka kula hadashay ayaa waxa ay ka codsatay inuu Addis Ababa isagu u yimaado si loola kulansiiyo ama si hoose loogu xaliyo xiisadda labada dal u dhexaysa. Lama oga waxa iska beddelay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in uusan marnaba la kulmi doonin Abiy ilaa uu ka laabanayo damaciisa guracan ee badda Soomaaliya. Shalay Molly B iyo sidoo kale Mike Hammer ayaa waxay Addis Ababa kula kulmeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxayna kala hadleen xiisadda hadda taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa, waxaana Abiy uu aqbalay in lala kulansiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka meermeeraysanaya ama diidanaa in Abiy la horfadhiisiiyo ama uu la kulmo ayaa ugu dambayn Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ku cadaadiyeen in uu Addis Ababa tago, sidoo kalena uu la kulmo Abiy Axmed, xaaladda dalka, xiisadda labada dalna la xaliyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa ama shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay Kismaayo waxaa kaloo uga hadlay in Addis Ababa isaga uu tegayo madaxweynaha, laakiin ma faahfaahin shirkan Maraykanka ay ugu yeereen amaba shirka Maraykanka madaxdooda uu la qaadanayo iyo sidoo kale kulanka isaga iyo Abiy dhex mari doono ee hadda la qorsheynayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka qaybgelayo shirka Midowga Afrika, kan IGAD iyo sidoo kale shir gaar ah oo ay leeyihiin madaxda dalalka Bariga Afrika. Wuxuu sheegay in mowqifkiisa damaca Itoobiya aysan waxba iska beddelin dhammaan shirarkan ka qaybgalkooda. Bilowgii waxaa loo qorsheeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse toddobaadkii u dambeeyey ayaa la beddelay markii uu yimid cadaadiska Maraykanka oo Addis Ababa wafdi sare u diray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay waajib tahay in Soomaaliya ay ka qayb gasho ama ay ka muuqato shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika oo halkaasi ka furmaya, isla markaana isaga uu tegayo halkaasi. Maalmihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnayd hadalhayn ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan shirkaasi ka qaybgeli doonin, isla markaana uu u diray wafdi aad u hooseeya Laakiin hadda waa ay isbeddeshay xaaladda, madaxweynaha ayaana ka qaybgelaya shirkaasi oo u safraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dadaal xooggan ku bixinaya sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale in labada dhinac ay ka wada hadlaan xiisadda hadda taagan. Soomaaliya waxay ku doodaysaa in Itoobiya xadgudub weyn ay ku samaysay, sidoo kalena madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda ay inkirtay, heshiisna ay la gashay gobol ka mid ah Soomaaliya ama maamul goboleed dalka ka mid ah, taasina ay ka hor imaanayso xeerarka caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waxaa la filayaa inay hadda kulmaan oo ay ka wada hadlaan xiisadda labada dal u dhexaysa, lamana oga waxyaabaha ay ku heshiin karaan. Itoobiya dhowr jeer oo ay hadashay waxay ku adkaysatay go'aankeeda, xitaa shalay Maraykanka wufuuddii ay la kulmeen waxay u caddeeyeen inaysan go'aankooda marnaba aysan ka laaban doonin oo ay qasab tahay inay bad helaan. Itoobiya waxaa kaloo ay ku doodaysaa in Itoobiya badla'aan aysan noolaan karin, islamarkaana ay muhiim tahay inay qayb ka noqoto ama ay adeegsato badda cas. Laakiin Soomaaliya iyo waddamada ku taageeray ama waddamada garab istaaga u muujiyey waxay tilmaamayaan in Itoobiya inay hesho badda cas ama ay adeegsato ay u marayso waddooyin khaldan, ayna muhiim tahay inay ka soo laabato oo ay miiska wadahadalka la fadhiisato madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Kismaayo hadalhayn ayaa ka dhalatay, iyadoo isbeddel laga dareemay booqashada madaxweynaha uu ku tegey Kismaayo. Sababtana waxaa lagu sheegay marka madaxweyne Soomaaliyeed uu tago mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxa uu ku sugnaan jiray amaba caadada ay ahayd inuu joogo muddo maalmo ah, 3 maalmood iyo wix ka badan. Intaasna waxa uu la kulmi jiray ama kulamo uu la qaadan jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, golaha wasiirada, laamaha amniga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Laakiin safarkan uu madaxweynaha ku tegey magaalada Kismaayo waxa uu ahaa mid aad u kooban, islamarkaana ay ku duugnaayeen xogo badan oo aan weli warbaahinta loo soo bandhigin. Madaxweynaha hal habeen oo keliya ayuu ku hoyday magaalada Kismaayo, tanina shaki badan ayay abuurtay. Si ka duwan sidii lagu yaqaanay ayuuna madaxweynuhu safarkan u maareeyey ama u qorsheeyey. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee madaxweynaha uu u tegey Kismaayo, laakiin madaxtooyadu waxay shaacisay in uu madaxweynaha Jubbaland kala hadlayey wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, laakiin waxaa la aaminsan yahay inaysan taasi ahayn oo waxyaabo kale ay jiraan, balse warbaahinta laga qariyey. Shirka Midowga Afrika oo indhaha lagu wada hayo waxyaabaha ka soo bixi doono, iyo sidoo kale shirkan gaarka ah oo dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ay isaga horkeenayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, halkan ayaad kala socon doontaan. Sidee u aragtaa in la kulansiiyo Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.